Asalaamu calaykum asxaabteeda quruxda badan leh, seetii waa in salaamay meel kasta kala joogtaan. Aroor hadday ku tahayna aroor wanaagsan, galab hadday ku tahayna galab wanaagsan. Mar walba aan meeshan soo fadhiista maxaa iga baratay? Duco khayr badan inay noo sido. Yacni ducada wax ka khayr badan ama ka fiican ma jirto, oo qof kale wax kale ka khayr badan ma jirto. Yacni inaad duco sidid ayaa khayraba. So alxamdulilah, Ilaahay haynagu anfaco idinka, aniga, dhammaantiin Allah haynagu anfaco, waayo waxaan Allah inagu anficin baraka ma yeelanayn. So hadduu videogeyga nagu soo gaadho, sii share garee, subscribe-na ilaawin. Waa kaas asxaabtayda. Mar walba waxaan jeclay inaad ducada maaragtay aan markaas xoog ugu celceliyo oo naftayda anfacda, naftiina inay anfacdo, saasa usoo gudbiya. Idinkana Allah ina ka dhigo kuwii qaata ee maaragtay ku celceliya insha Allah. Yani waxaan la isku dayin ma la gaadho, laakiin haddaa waxaa isku daydid waa gaadhaysaa. Haddaad tiraahid sheygaasaan maanta isku dayay, sheygaas waad gaadhaysaa. Laakiin haddaad tiraahid sheygaas maanta iskuma dayo, yacni oo afka una ka tiraahid, dee wuxuu noqonayaa un wax un weligii ku sugaya. Laakiin kanaa isku dayday waaba isku daydaba. Soo astakfaarta iyo in aa istikfaarsatid waxay ku qurux badan tahay inaa maalin walba ku celcelisid, maalin kasta inaa ku celcelisid, waayo astakfaartu waa noloshaadii, astakfaartu waa wixii ku hodayay, astakfaartu waa noloshii, ducooyinkuna sidoo kale waa noloshii. Marka maalin walba haddii aad ku celcelisid, waxaa kuu kordhaya waa nolol qurux badan iyo maskax fayow iyo nolol ta adiga aad rajeynaysid. Intaasaa kuu kordhaya haddaad ku celcelisid astakfaarta, hadaad sidoo kale salaadaha aad dadaashid, haddaad sidoo kale suuratu aayad kursi, aayatul kursi, iyaduna aayatul kursi suuradana iyadana marnaba ha ka tegin. Haddii aroortii aad ka gaadhay, aroortii akhriso. Haddii aad habeenka ka gaadhidna, habeenka akhriso. Gurigaaga ku akhri, adigu isku akhri, ilmahaaga ku akhri, wixii kaa xumaada ku akhri, meesha ku bugta ku akhri. Yacni aayadaasi maasha Allah aad iyo aad bay u mucjiso badan tahay, aad iyo aad bayna u fiican tahay, waayo dheh waxyaalaha qaar waaba lagu daweeyaaba. Yacni wax kasta waa lagu maaragtay way kuu anfacsaa. Soo waxaan jeclaan lahaa inaad ku celisaan aayatul kursi. Ani saa iga barateen, mar walba waxaa iga barateen duco, duco inoo sidaa maanta, laakiin waxaa jeclaan lahaa ducada ka hor suuradda aayadda aayatul kursi inayn ka hadalno nimcooyinkeeda, faa'iidadeeda, siday u wacan tahay, yacni say dadku iskaga dhayalsadaan. Marka insha Allah ku celceli, way ku anfacaysaa, aad iyo aad bayna u wacan tahay. Haddii lacala dhib ku qabsado kale, sidoo kale ku celceli, wax kasta way kaa xijaabaysaa. Gurigaagana u shid, adiguna isku shid insha Allah. Waxaadna tiraa: Allaahu laa ilaaha illaa huwa xayu lqayuum, laa taakhiduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiduuna bishayin min cilmih ilaa bimaa shaa, wasaca kursiyuhu samaawaati waalardi, walaa yuuduhu xifduhumaa, huwa caliyu lcadiim. Wallaahi aad bay ku anfacaysaa aayadani, waana aayad aada u buruj weyn ama aada u anfac badan ee ku celceli haddii aad xanuunsan tahay iyo haddii aad muraad leedahay iyo haddii aad dhibaateysan tahay intaba. Yacni waxqabadkeeda ma laga sheekeyn karo, laakiin adiga uun isticmaal oo soo tijaabi insha Allah. Sidoo kale duco waxaa jirta haddana qur-aana haddana ii sheegay aan maandhow soo gudbinaya insha Allah, oo Cimraan ku jirta ayadana ducadana insha Allah asxaabey ha laga warhayo, hana lagu celceliyo. Waana ini soo xasuusinaya, waa ducadan oo ah: Qulil allaahuma maaliku lmulku tu'ti lmulku man tashaa watanasicu lmulku miman tashaa watucisu man tashaa watudillu man tashaa, biyadika alkhayr, innaka calaa kulli shayin qadiir. Marka insha Allah akhriso ducadaas, way ku anfacaysaa. Haddii aad aroorti ka gaadhidna aroorta akhriso, haddii aad galabti ka gaadhidna galabti akhriso, laakiin ducadaas aan hadda kuu sheegay aad iyo aad bay ku anfacaysaa. Maanta ducadeenu sidanay ku saabsan tahay. Ducadan akhriso insha Allah aroortii, haddana habeenkii, haddana galabtii, saddexdaa mar akhriso insha Allahu bilkariim.
Waxaadna tiraa: Allaahumma caalimi alqaybi washahaadata, faadiri asamaawaati waalardi, rabbi kulli shayin wa maliiki, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaydaani wa shirkahu wa an aqtarafa calaa nafsii suu'an aw ajra ilaa muslim. Ducadan ku celceli, waxaadna tiraahaa: Allaahuma caalami alqayba washahaadata, faadiri asamaawaati waalardi, rabbi kulli shayin wa maliika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaydaani wa shirkahu wa an aqtarafa calaa nafsii suu'an aw ajra ilaa muslim. Wallaahi ducadan waa aad iyo aad bay u fiican tahay. Insha Allah asxaabteyda qurquruxda badan, waxaa rajeynayaa ducadan ina aada u xifdisaan oo aada ugu celcelisaan. Ducadan aad iyo aad bay noo anfacaysaa adiga aniga. Marka insha Allah aan ku celcelino aroortii saddex goor, galabtii saddex goor, habeenkiina saddex goor insha Allah. Aroortii markaas usoo kacadna insha Allah saddex goor. Ducadan micnaheedu waxa weeye: Alle adigaa og, Alle adiga ayaa og wax kasta oo qarsoon iyo wax kasta oo muuqda, abuuraha samada iyo dhulka, Rabbiga wax kasta iyo mulkiilaha wax kasta. Waxaan marag kacayaa in aan Allah aan adiga ahayn jirin. Waxaan kaa magan gelayaa sharta naftayda, sharta shaydaanka iyo shirkiga shaydaanka, iyo inaan naftayda dhibaateeyo ayaan kaa magan gelayaa. Yacni ducadan waxyaalo badan baa Ilaahay ku baryaysaa, wax badan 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 baa Ilaahay ku baryaysaa. Mar Ilaahay baad waxaa ka magangelaysaa shaydaanka, mar naftaada sharteeda ayaad ka magangelaysaa Ilaahay, mar Ilaahay waxaa qiraysaa inuu maaragtay maalikal mulk inuu yahay, yacni mulkiilaha isagu wax walba iska leh inuu yahay. Maliiki markaad leedahay, yacni maliiki markaad leedahay, yacni in Ilaahay uu maaragtay mulkiilaha ardiga iyo dhulka xukumo inuu yahay baa Ilaahay u sheegaysaa. Mar Ilaahay baa ammaanaysaa, mar naftaada leedahay Ilaahow ii xifdi, mar shaydaanka ayaad ka magangelaysaa. Waxyaalo badan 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 ay iskugu jirtaa. Soo saa darteed baa lagu leeyahay aroorta markaad soo kacdid saddex goor akhri, galabta markaad soo kacdidna saddex goor akhri, galabta markaad soo joogtidna saddex goor akhri, habeenkiina akhri. Saasaa lagu leeyahay, waayo waa ducada aad iyo aad u anfac badan, aad iyo aadna u wacan. Haddii maaragtay ducooyinka maaragtay qaarkood marka lagu celceliyo ayaga ayaa istusi ku tusinaya faa'iidadooda. Soo ducadana sidaasoo kale ka mid tahay. Waa duco aad iyo aad u wacan, waa ducaa Ilaahay ku baryaysid, waa ducaa Ilaahay dhulka isu dhigaysid, waa ducaa Ilaahay naftaada iyo nafta iyo shaydaanka aad kaga magangelaysid. Waa waxyaalaha qaarkood xitaa dadka aadan u sheegi karin. Hadaa ducadan intaad ku celcelisid maaragtay aad xifdisid oo ku celcelisid oo Ilaahay la hor fadhiisatid. Ducadan waa duco maasha Allah ya. Waxaan jeclaan lahaa asxaabteeda oo inoogu soo gudbiyey si adiga ku anfacdo, aniga i anfacdo ayaa inoo soo gudbiyey. Soo mararka qaarkood waxaaba iska dhacdaba inaan jeclaano maaragtay in maaragtay. Insha Allah waxaan rajeynayaa ducadan inaad ku celcelisid.